Soomaaliya midayntiisa, midaynteeda inay u isticmaali doonto oo ay fadhiga ka kici doonto lagaa rajeynayaa. Waxaan u hambalyayaa iyadana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ugu hambalyayaa Geeska Afrika inuu u yahay guulisoo hoyatay iyo adduunka xiriirkiisa kala duwan. Haddii aan hambalyadaas iyo guushaas aan intaas uga baxo, waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dowladihii gacan ka geysta oo Talyaaniga iyo China ugu horeeyaan, maxaa yeelay gacantaas waa gacan Soomaaliyeed, ma ahan gacan Puntland kaliya la siiyey. Marka waxaan leeyahay mahad ayay idiin haayaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa Puntland inaan uga mahad celiyo dhibaatadii Yaman ka dhacday, sida magaalada Boosaaso ay u soo dhaweysay ay xilligaas adagada soo saartay. Ma hilmaami doono meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed maraakiibta halkaa ku soo xiranaysay oo biyaha iyo timirta lala garab taagay. Intaas markaa halkaa uga baxo, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo 2016. Maadaama ay madaxda shara ay joogaan, madaxdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo Cabdiweli Cali Gaas agteeda fadhiyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu fadhiyo, Soomaaliya waxay ku ballantay 2012kii in Soomaaliya qof iyo codkeeda ay gaarayso aan lagu ballamo ummadda Soomaaliyeed saasay ku ballantay. Qur-aankana wuxuu leeyahay Ilaahay: wa ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Islaamnimada waxa ay ku tiirsantaha ballantaanka kooda. Waxaan rabnaa marka in waxaan rajaynaynay inaan codayn doono, inkastoo aan marmar arkaayay Afghanistaan oo suulasha dadka laga goyaa markay codeeyaan. Waxaan isu diyaarinay meelaha khatarta in suulasha nalookaga gooyo ka codayo. Wax dhibaataa male, waa ummadaada oo aad u horsay heesayso tilaab guula inaad ku dhimatana dhibaato male. Marka dowladeenii mar dambe oonan filahayn waxay tiri qof iyo codkiis dhici ma kariyey tiri. Ha dhahdo, laakiin qof iyo codkiis dhici ma karto waxay tusaysaa haddii hadalkaas la fasiro dowladdu inay qabiil ka gudubta si kastaba arrintu ha aha. 4.5 inuu halkaas u wado, laakiin